Wabarakaatu. Xaaladda Ceerigaabo aad bay u kacsan tahay. Saacadda saacadda ka samaysta xaaladda waa sii adkaanaysaa. Saacadda saacadda ka samaysta waa sii adkaanaysaa. Mar walba xabad waa sii adkaanaysaa. Rasaasta xoog bay leedahay. Saacadda saacadda ka dambaysa waa sii adkaanaysaa. Video share gareeya, meel fog gaarsiiya.
Hadda waxa magaalada Ceerigaabo ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada qaranka Somaliland iyo kuwa maleeshiyaadka ee hubasana guryaha ku jira. Dagaalku hadduu bilow yahay, dagaalku waa kii weynaa weye, waa kii weynaa. Iminka la isgalaya wixii wararka kaga soo kordhaan.
Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa maanta mid adag, waxaana ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya maleeshiyaad maalmihii ugu dambeeyay magaalada Ceerigaabo gudaha u soo galay iyo shacabka magaalada Ceerigaabo ku dhaqan. Hadda wixii warar ka soo kordha bartaa kala soconaysa.
Culus ayaa inta ka dhacaysa. Daawadayaal, waa ujeednaa, waa magaalada Ceerigaabo. Rasaasta noocyadeeda culus ayaa iminka ka dhacaysa. Ciidamada huwanka ee magaalada ku sugnaa iyo ciidamada kala duwan.
Walaaladii aad baan salaamayaa. Runta waxa weeye Dhulbahante waa ina mashquulinayey, wixii uu wadana mashquul bay ahayd. Fiima quujayso dhiibtay. War waa reerka maamul goboleed bay doonayaan. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay daba Isaaqow, waxa weeye dagaalkaa maanta culus ee ka dhacay magaalada Ceerigaabo waa dagaalkii Daarood uu ku bi'i lahaa weeyaan. Daarood dagaalkii ku bi'i lahaa weeyaan. Waxa weeyaan madaxa laga wada togtay, naxariis yaan loo gelin reerka, yaan laga hadhin dagaalkaana, yaan laga hadhin. Waa in ilaa Cerig Laascaano saa lagaga saraa. Waxaan kul xuduudi baa lasoo xidhaya niyow loo kaab ha Daaroodka yar ftada qalmuun leh waa la kari waayey. Ceerigaabaa ba iska soo doolatay Ceerigaabo. War wallahi Isaaq waa joogaa, G36 iyo SSP oo Ilaahay karaamiye baa jooga. Abtunacaan naar naar habro jecli iyo Garxajis israacana dagaal cidi kagama guulaysataba. Adeerkaagii Siyaad Barre oo diyaarada wata ee ka guulaysay waa reerkaaniyo Isaaqa. Isaaqna maanta waa mid, dagaalkana waa lagu kala bixi doonaa. Daaroodna waa in laga qaadaa macal Garow waa la gelayaa wallahi. Ah Garowe haddii lagala waayo, khaayimiyo khaayimiintu dhashay hooyadii iyo Somaliland darkaatinba iyo khaniisiintii iyo Daaroodii Somaliland dhama tiri khaniisiin baa ti nin ixmaa cadowga reer Sheekh Saaq baa ti. Annagu maanta hab qabiil bay kula dagaalamanama. Waa inaad madaxa iga wada gurnaaniyo. Dagaalkan yaa la joojinay. Dagaalkaa qofka dhintaa waa shahiid, ha lagu shiido Daaroodniyo. Gaalada gaaladu dhashay halalahay, gaalada gaaladu dhashay. Ha waxa weeye hubka kiisa culculus ee la isku adeegsaday gaadmun bay waxaan yaqaanaa iyo mashquulin iyo wasiirada iyo waxaasi inagu mashquulay iyo fiima qojaa soo socotay. War aar waxa weeyaan Daarood maanta edab hala baro, edab hooyada iyo maamul goboleedka yar ureebo usma annaga dhex baarsa maamul goboleedka khaniisiya khaniisiintu dhashay. War madaxa ka guran iyo laaya hooyadu soo yidhi guul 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 baan leeyahay. Waxa weeyaan dagaalka si toosaa loo wada galo. Keep going.
Aad iyo aad baan isla Daaroodkana hala eriyado. Alaankaa wuu socday ilaa 10-kii aroornimo soo bilaabmay. Daarood waa ku hoobteen, kolley way ku hoobteen. Waxa weye gardarro meesha xaramkiiba isku soo weerar, xaramkii labaad ee reer Sheekh Sacaad ay isku soo weerarteen, laakiin waa meesha ku ba'asaan baa kula dabe meesha Laascaanood madaxa lii salaaxi maaha. Waa wallaahi maanta waa lagu cunaya, caada lagu liqaya wallahi. Keep going, ku socda in maadriyaal guuleysta ciidamada qaranka SSB iyo waxaan ku uri Muuse Ismaaciil Garweyn, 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 Garweyn baa. Keep going yo shaashada qaraaca sheergaray.